Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxda sharafta leh ee halkan fadhida, oo aan marka ugu horreysa ugu horreysanaya Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye Samaale iyo dhammaan madaxda xisbiga, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha gobollada, saraakiisha ciidanka qaranka, aad iyo aad baan u salaamayaa. Shucuurtaydu aad bay u kacsantahay maanta, iyadoo ay halkan fadhiyaan gobolkii Sool ee layga soo doortay. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa inaad codkiinna la garab taagan tihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Oo aad siin doontaan codka sare ee madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin Axmed, oo aad siin doontaan codka hoose ee xisbiga Kulmiye. Halkan kelmad qudhaan u soo kacay. Kelmaddaasi waxay tahay in gobolka Sool inta badan laga sheego inuu amni darre yahay. Ammaanka gobolka Sool waa sugan yahay. Anigaa ka soo baxay, anigaa iminka ka imi. Nabadgelyada gobolka Sool waxay kaga taallaa baal dahaba. Waxa kale oo aan aad ula yaabanahay dadka intan la eg ee gobolkaygii ka soo baxay ee maanta halkan isugu yimi, iyadoo muddo kooban la siiyey oo aanay haysan wakhti dheer oo ay isku soo urursadaan, ayaa haddana inta dadka intaa la egi ay halkan isugu yimaadeen caawa. Waxaan rajaynayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa in xisbiga Kulmiye ku guulaysto madaxweynenimada iyo xisbinimadaba, in xisbiga Kulmiye ku guulaysto madaxweynenimada mar labaad, Muuse Biixi Cabdi loo caleema saaro. Ma ogoshihiin Maxamed Kaahin Axmed inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mar kale iyo mar kale? Ma ogoshihiin? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.